Asalaamu calaykum and welcome to Asiya's TV show. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa signs of a good man. Ninka fiican calaamadaha lagu garto maxaa ka mid ah? Wax fara badan bay noqon karayaan, walaalayaal. Qayb ka mid aynu soo qaadanayna, toddoba ayaynu aada ugu fiirsanayna, lagama maarmaana. Soo dhawaada. Okay, intaanaynu hore usii soconin, fadlan walaalayaal, horta liketa insha Allah inoo taabta, videoga hainoo socdee. Aada baad umahadsantihiin, xilintaa iska saara idinkoo mahadsan. Calaamadda u horeysa waxay noqonaysaa, walaalayaal, aad ku garan kartaan qofkaas inuu qof fiican yahay, waxa weeyaan a man who's emotionally available. Taana waxaa looga jeeda nin caatifadiisu iyo dareenkiisu ay soo jeedaan oo ay kula shaqeynayaan, yacni qof dareemi karaya arrimahaaga, dareen ahaan kula socon kara xaalkaaga. Maaragtay, qof danaynaya. Dad baa ka hurda oo leyrhku ka dhacsan yahay oo wax kugu soo kordhay iyo meel xaaladaadu marayso baan ogeyn, oo wada hadalkiinu aanu ku jirin wax dareeno yacni lagu tabayo. Waa kaagaas. So inaad aada ugu fiirsataan halkaa qofku inuu kasoo jeedo, because sideedaba rag way ka ad adag yihiin dhinaca. Haddii halkaa ka ad adag yihiin, taasi dhibaatooyin fara badan bay dhashaa. Qodob kale oo soo socda ayaan ku xidhiidhin doona tan. Calaamada labaad ee ay fiicantahayna aada loogu fiirsado waxa weeyaan a man who holds himself accountable, nin isa saari karaya xilka iyo mas-uuliyadda arrimaha kala duwan. Yacni tusaalayaal fudud, nin qowle, qowlkiisu kasoo baxay, ragnimada keenaysa. Dee nin markuu nin rageed yahay, waxaan yaryare looga baahan yahee nolosha tayo u yeelaya, waa inuu garan karayo, garaad waa inuu yeelan karayo, ma garatay? Waxaan kuguma habboona, waxaana lagaaga baahan yahay. Nin isaga isxilqaamayo waxyaabo fara badan oo kala duwan oo looga baahan yahay, iyadoo aan la weydiisanin meeshii uu keenayo ama fahmi karayo. Waxa weye waa garaadkiiba taa laga hadlaya. Nin rageed xilna iska saaraya, hadduu wax xumeeyo odhan karaya waxbaan xumeeyo, dee kurka dhiganayo, raaligelin bixinaya, aan kuna noqonayn. Meelahaasoo dhan baa laga eega, walaalayaal, inuu qofki isagii xil iska saarayo arrimaha kala duwan. Ta saddexaad waxa weeyaan a respectful man. Respectful, nin ixtiraam badan. Ixtiraamka meelo fara badan oo kala duwan ayaad ka eegi karaysaan. Waxaa laga yaaba dadka qaar baa xitaa waxyaabo aan waxba looga jeedin u qaadan karaya, ixtiraam daraa la iila yimi, okay, laakiin aanay ahayn. Marka yaan iska kiin dhexgelin waxyaabaha aad ku fasiran kartid waa ixtiraam daraa la iila yimi iyo wuu ixtiraamaydu. Kaftankuu furan yahay, qosolkuu furan yahay, dacaayaddu way furan tahay, laakiin waanay dadkii isdabeecadu fahmaan oo ay garanayaan marka wixii ixtiraam daro la galay iyo marka ay aanay la gelin. Dee ixtiraamka maxaa kamida, walaalayaal? Waxaa kamid a qowlka inaad adkayso. Waxaa kamid a, maxay ahayd, hadalkaaga aad qofka kula hadlaysid inaad kala xulan kartid oo sifo qurux badan oo qofka ku habboon aada ula hadli karaysid, si qofkii wuxuu markaa qofkii xitaa yani tacab baad gashanayso qofkaagii. Markaad ixtiraamayso, aad meelo fara badan ixtiraamkii nolosha kasoo gelinayso. Okay, waxyaabaha ugu fudud aanay dadkeenu aqoonin, gabadha inaad albaabka ka furto markay baxayso, yani markaad wada socotaan, meel gelaysaan ama kasoo baxaysa, inaad albaabka u qaban karto waa nooc min alixtiraam. Okay, meelo badan baad ka eegi kartaan. Ta afraadna waxa weeyaan, walaalayaal, a faithful man, nin daacada. Daacadnimadii laftigeedu way ballaarantahay, meelo fara badan ayaa laga eegi karaya, laakiin si gaara haddaynu u eegno, waxa weeyaan ninka daacada barashadaada. Qofku markuu ku baranayo, wuxuu kuu baranaya waxa fiican, wejiyo badan buu kuu baran karaya. Waxay noqon karta inuu kuu baranayo uun inuu iska baashaalayo, unuu 10 qof oo kalena la baashaalayo, dee iska sheekeysanayo, inuu waqti lumisa. Nina waa nin ka daacada waqtigiisii, ka daacada oo aan waqti lumis ka gelin. Waa nin ka daacada barashadaadii oo adigii ku qiimeynayo, ku qadarinayo, barashadaadii qiimuhu u yeelayo, tacabku gashanayo, wuxuu uga jeedaa aragti dheer buu nacam ka leeyahay oo mustaqbaleed. Okay, oo qofkii waa qof naftiisiina u daacada. Maaha un inaad qofkan kale daacad u ahaato, wax kasta aday kaasoo bilaabmaan. Markaad naftaada daacad u tahay, Ay dadka kalena daacad u noqon kartaa. Laakiin haddaad tahay qof naftiis, yacni dadka lugooyo, beenu sheego, khiyaameynayo, meeraaleysanayo, la meeraaleysada, qofkaasi walaal adiga waxba kuma yeelayo. Waa siduu isagu naftiisa qofkaasi ula dhaqmo. Waa qof naftiisii been iyo riwaayad ku maaweelinaya, waa qof waqtigiisii iska luminaya, waqtigiisii iska khiyaameynaya, waa qof isagoo heli karaya wax fiican haddana iska dayacaya. Marka qofkaas walaal naftiisu cadow ku yahoo la dagaalamaya adiga ka horba, waad garatay. Tashanaad waxa weeyaan a man who's mentally committed, yacni qof maskaxdiisii dhisan tahay oo ay u dhisan tahay qaab uu aragti fogoo mustaqbaleed qofkii kaa leeyahay, oo xitaa naftiisii halkuu ku waday, wadadu cagta u saarayo, uu aragti fog ka leeyahay. Waa nin xisaabtamaya adigu, yani waa nin maskaxdu shaqeynayso, xisaabtamaya, arrimaha ka fiirsanaya, halkay arrimuhu u socdaan, wadada cagta la saarayo. Waa nin qorshayaal wata. Dadka inta qaar badan qorshayaal lama wataan walaalaya, way iska dhacdhacayaan, way iska waali socdaan, xaggan maskaxda way iska waali socdaan. Laakiin qofkan waa qof xaggaa ka dhisan maskaxda, ka adag, oo adigina aad kaga gami karaysid markaad aragto astaamaha iyo calaamadaha uu naftiisaba ku hagayo. Waayo qofka isagii siduu naftiisa ula dhaqmayaad ka qiyaas qaadanaysa adigana siduu kuula dhaqmi doono, soo maaha? Waa kaa. Markaa nin noloshiisii maskax ahaan xitaa ay muuqato inay dhisan tahay. Number six waxa weeyaan a willing communicator, qof isagii go'aansaday, nin isagii go'aansaday inuu noqdo xidhiidhiye fiican xagga communicationka, wada hadalka, fikir isdhaafsiga, isdhegaysiga. Qof dareemi karaya markaad adigu u baahan tahay inaad la hadasho ood arrimihiina ka faalootaan. Waa qof isa soo xaadirinayo, iskeenayo maskaxdii, qalbigii kullu soo warayo, ku odhanaya soo daa waxaad haysid, oo niyad iyo daacadnimo kugu dhagaysanaya, waayo wuu danaynaya. Waa nin isagii markuu u baahan yahay inuu kula hadlo aan xidhxidhnayn, oo raba inuu kaa kasbado ama uu kula dhisto xidhiirka nooca waxaynu leenahay miis wada hadal, waxaynu le arrimaheena waynu ka wada faalloon karnaa, oo aan xidhxidhnayn. De nin isagii xitaa ogol inuu hadlo. Ninku maaha inuu adiga ku dhegeysan karayo unaad adigii hadlaysid, waa inuu isagiina soo dayn karayo fikirkiisa iyo dareenkiisa oo uu kuula iman karayo. Waayo dadka rag badan baa jira oo aan lahayn calaamadaasoo xidhxidhan, okay, oo aan ogolayn inay isfurfuraan, aanad weligaa fahmayn waxa niyadooda ka dhex guuxaya. Waxaa jira niman dhinaca kale adigii ku caburinaya oo aan ogolayn inaad hadashid ama arrimaha kaa dhex guuxaya aad u sheegatid oo ku caburinaya. Hadduu ku caburinayo guurka ka hor, guurka kadibna ogo inuu ku caburinayo. Dumarka la caburinayo walaalo arrinkooda aad buu u xumaadaa, waayo guurkoodiiba wuxuu noqday bilaa communication, bilaa wada hadal. Laba qof oo waxaan ku uri strangers una gurigii ku wada nool bay noqonayaan. Taasina walaalayaal ma qurux badnaa. Ta u dambaysa, number seven, waxa weeyaan a humble man, nin aan kibir badnayn, aan isla weyneyn, humble, yacni dhulka isdhigaya. Taasina xuduuday leedahay walaalayaal. Dad baa jira dhulka isu dhiga sifo nacasnimo ahoo layskaga dul socdo. Dad baa jira fariidnimo walaalayaal iyo ogaan isugu kaa dabdabciya. Dhulka isuma dhigayaan, naftooda xaqiraya, no, aday isu kaa dabcinayaan, waayo waxay rabaan inay kusoo dhaweystaan. Laakiin marmarna adigiibaa ku nacasooba, ku dul socda. Marka waxyaabaha kala saara walaalayaal. Qofku hadduu dhulka isu kaa dhigo, ha ku dul soconin, laakiin waa calaamad aada u fiican iyaduna. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen videogan gaaban. Liketa inoogu celiya haddaan idin taabanin, inoo share gareeya walaalayaal. Aadna u mahadsantihiin. Intaan videoga dambe ku kulmayno,